Barnaamijkii qaybtii dambe ayaynu barnaamij geli doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Qaybtan dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey maantay dagaalkii ka dhacay deegaanka Haye. Waxaa khadka si toosa ugu jira Garaad Cabdifataax Cabsaan. Cabsaax, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Maxamuud, wariye sare.
Waa tahay, Cabtax. Marka hore, daawadayaal, intaanan warka u gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa qof kasta oo na daawanaya, fadlan barnaamijka sii share gareeyo. Qof kasta oo na daawanaya, barnaamijka ha sii share gareeyo si meel fog u gaaro oo warbixinta dad badan u gaaro. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa qof kasta oo na daawanaya inuu sii share gareeyo intaanan warbixinta u gelin. Waayahay, Caftax, soo dhawow. Bal waxaa warbixin naga siisaa dagaalkii galabta dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin dhammaan bahweynta Soomaaliyeed ee dhegeysanaysana, waa mahadsan tahay, waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo Maxamuud, oo haddaan yar dul istaago dagaalkii maanta ka dhacay aagga u dhexeeya Fardalaaye iyo meesha la yidhaahdo Quracdhalaan, wuxuu ahaa markii hore loo tegay xaajo waddo ay xidheen nimankaasi ay kusoo xadgudbeen, in lagala hadlo oo waddadaas in la furo baa qorshaheedu ahaa. Markay odayaashii u tageen oo la wada hadlay, markii laga soo noqdayna jidkay u galeen, tacshiirad bay ku fureen rasaaseed. Markay tacshiirad ku fureen xagga deegaanka Buuhoodleh ama deegaankan Fardalaaye iyo Quracdhalaan ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa dhinaca ka dhintay hal nin, waxaa dhaawaca hal nin. Dhinacooda haddii intaan warka ka hayno, wararka soo baxaya ahi, dhimashadu waa 3, dhaawacuna waa 7. Marka amintii maqribkii saasaa gobolku ku dhacay. Goobtii dagaalku ka dhacayna waxaa jooga ciidamadaas u dhashay deegaanka Quradhalaan iyo meesha la yidhaahdo Fardalay.
Waa tahay. Marka Caftax, waxaad noo sheegtay in meesha dagaalku marka muxuu ka bilaabmay? Ma odayaal garta u tegey baa markay ka yimaadeen lasoo weeraray miyaad leedahay? Macni dagaalku seebuu ka bilaabmay? Mase laba ciidan baa?
Ha.
Oo macnihii gudaha deegaanka, gudaha deegaanadan miyay soo galeen xaggan idinka dhinaciina?
Ha, meesha horta cidda dhimatay iyo cidda dhaawaca dhinacan deegaanka aan ka warrami karayo waa horta odayaashii weeye. Ninka dhaawaca waa nin odaya, ninka dhintay isaguna waa nin odaya oo weyn weeye. Gaadiidkii ay saarnaayeen baana rasaastu ugu tagtay iyagoo waddo maraya oo xaajadii ka yimid, oo xaajo intay meesha ugu kaceen lasoo wada hadlay, la ballamay, lagu ballamay in Isniinta laysku soo noqdo, wixii dhiman Isniinta insha Allahu tacaala lais yidhaahdo, baa jidgooyo loo galay. Odayaasha saasaa lagu rasaaseeyey, saasaa lagu xabadeeyey, saasayna ku dhinteen qaarkood, qaarkoodna ku dhaawac yihiin. Meeshana waxa weeye waa deegaan ay uu leeyahay bulshadan u dhalatay bariga gobolka Doolo ee dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Waa tahay. Marka intaas markaa ay dhaceen dagaalka, marka dagaalku marka wuxuu ka bilaabay markay odayaashii soo weerareen kadib ayaa miyaa dadka deegaanku intay dib iska hubeeyeen iyaguna falcelin ka sameeyay arrintaa, mase iyagii baa soo weeraray oo
Maxamuudow, odayaashu xushood bay wateen, ilaalay wateen. Markii horeba waxa weeye baqaa bari karow, markii horeba sacbaley ma ahayn.
Si fiican.
Ilaalay wateen, rushood baa la socday.
Si fiican.
Gaadiidkooda iyagoo saaran markii xabadda ku bilaabmatayna rishoodku ay wateen baa iyaguna ka howlgalay. Rishoodkaasaana meeshaa ka anshaxay oo nimankaas awooddoodii iyo cududoodiiba jabiyey, waana inta ay ku jabeen hadda meelaha ku joogaan. Rishood fiican baa ilaalada fiican bay wateen odayaashu. Markii horeba baqaa bari ka roobay ahayd.
Ha, marka markii hore ay odayaashu meesha aadayeen, ciidan baa la socday, ilaalaa baa la socday. Marka ciidankii ilaalada ahaa iyo ciidankii maleeshiya beeleedka soo weeraray baa marka markii ay xabadaha ku fureen oo odayaasha midna dilay midna dhaawaceen ayay kabacdi dagaalku saasuu ku bilaabmay, oo ilaaladii iyo nimanka weerar soo galaa saasuu galay dagaalku markaa.
Waa ilaaladii.
Xilligeebu dagaalku marka exactly xageebuu ka bilaabay? Meesha magaceeda noo sheego ka bilaabay. Ma ka bilaabmay Haya Bari ilaa xageebuu dagaalku marka ka dhacay oo ka bilaabmay?
Maxamuud, aad baa u mahadsan tahay. Dagaalku horta wuxuu ka bilaabmay guri Dhulbahante. Guri Dhulbahante nimankaas yimaadeen, Kusoo xadgudbeen. Haddii Eebbe idinkeeda leeyahay, lagala hadlayay inay deegaankooda dib ugu laabtaan. Xabadda taalla ee Soomaaliya aysan usoo rarin dowlad deegaanka, xabadda taalla Qorilugud iyo Boqodharkayn aysan keenin dowlad deegaanka, dowlad deegaankuna uu yahay meel ka madax bannaan Soomaaliya. Way garan waayeen, garawshiyahana way qaadan waayeen. Waa niman go'aansaday in beel ahaan beeshooda meel kasta oo deegaankeena ka mid ah, ama dowlad deegaanka ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, inay dabgeliyaan. Iyagana u bareeray inay taas maanta keenaan bulshada Soomaaliyeedna. Saasaan ugu sheegaynaa. Waxaa weye nimankani waa wax uu ka dambeeyey barnaamijkan Maxamed Kaahin, ninka wasiir daakhili ka ah Somaliland, waana haybta reerka uu degan deegaan ahaan kasoo jeedo. Waa magaalada uu dhashay weeye meesha tan cidda soo weerartay ee dadkan laysay waa qoyska Maxamed Kaahin weeye.
Marka awal hawdka marka waxay ahaayeen qolada Solomadow bay ahayd, saad noogu sharaxdo. Hadda qoladan waa reer Daahir miya?
Waa Axmed Faarax weeye, waa reer Yuusuf.
Axmed Faarax.
Waa Axmed Faarax, waa nimankaas waxa weeye haybta la ah wasiir daakhiliga Maxamed Kaahin ninka la yidhaahdo la haybtaa weeye inta wax soo weerartay, cuqaasha laysay. Ninka dhintay, Allah u naxariistay, waa Caqil Axmed Naasir weeye, Xaaji Cabdullaahi, Xaaji Cabdullaahi Barcad. Waa caaqilkii ka mid ah cuqaashii deegaanka. Ninka isaguna dhaawacay waa deegaanka, odayaasha deegaanka. Waa nimankaas qowleysatada ah iyo maxaan ku rahdaye maamulkaas Soomaali diidka. Waa barnaamij ay ka dambeeyaan inay deegaanadan oo dhan dabgeliyaan, ama dhinaca Soomaaliya ha noqoto ama dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ha noqotee.
Waayahay, marka maadaama deegaanada hadda dagaaladu ay ka dhaceen, Caftax, uu yahay dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay, dowlad deegaanka Soomaalidu arrintaasi ma ka hadashay weli oo dadka khalad kale ee odayaasha soo weeraray ee waxaa sameeyey weli iyagu arrintaasi ma ka hadleen?
Maxamuudow, waa dhul institution iyo nidaam leh. Galabtana dagaalku si kadiisa buu ku bilaabmay. Odayaal jidgooyo loo geeyay buu ahaa, loo galay bay ahayd. Dowladduna marnaba kama faramanaanayso. Maanta lafteeda way joogtay goobtii lagu wada hadlaayey, xaajada lagaga wada hadlaayey. Meesha ay joogtayna wax kama dhicina. Markii odayaashu la wada hadlay, odayaashu isu dhegaysatay, ballanta isu qabatay, isniinta loo ballamay, ee odayaashu kusoo guriya noqdeen si ay intii ka maqneed odayaasha kale u gaadhsiiyaan warka oo ay soo guriya noqdeen baa jidka loo galay. Dowladda lafteedu maanta waa dhex joogtay. Dowladduna ma rabto in meesha deegaanka uu dagaal ka dhaco. Hadda lafteeda waxaa igu maqaalaa dowladdu inay caawa kusoo guuraysay, soo aagaa soo kusoo dhawaatay, soo gelayso, aroortiina ay ilow yelo isku dayaysa inaan shaqaaqa dambe meeshaas ka dhicin. Oo waxaa la dareemayaa oo la og yahay in ay nimankaasi soo xabxaabanayaan oo isku dayayaan inay deegaanka soo weeraraan. Marka si aysan accidentka dambe u dhicin, dowladdu door muhiima bay ka qaadanaysaa. Iyadu waxa weeye iyadaa dalka dowladka, iyadaana ka talisa. Marka dowladdu insha Allahu taala waxaan rajaynaynaa inay nimankaas dee gartooda barto oo maxaan ku rahdaa nimankaas xunxune ee daalimiinta ay qabtaan.
Waa tahay. Wax miyaa jira maxaabiista iyo mayd ay ka carareen miyaa jira oo dadka deegaanku ay qabteen?
Ha, waxaa jirta mayd baa jira, wuu yaallaa goobtii wuu yaallaa. Maxaan ku rahdaa, waa hal meyda, waa ninkaas ku aragteen baraha bulshada yaallaa, social mediaha, qoriga silsilada ku jeena qaaran wey ninka meydkiisu meesha yaallo. Waana ka carareen, waa kelhi waayeen, awood darro nimanka wax soo weeraray ee deegaan aysan lahan yimid. Awood darro waxay ka gaadhay inay qaadan kari waayaan ninkii nin ragga u ahaa ee xeryaha waaweynaa ay wateen, inay qaadan kari waayaan, ku dhici kari waayaan inay qaataan. Waa ayaan darra wey. Waxaan leeyahay qolyahaas kole waa ay maqlayaan, Soomaalida aan salaamay bay ka mid yihiin, Soomaali kamaanaan saarin. Waxaan leeyahay walaalayaalow, caqligan caqli dhaama yeesha oo Ilaahay inagu soo dejiyo.
Waa tahay Caftax, markaa hadda aad fiiriso, ma is oran kartaa arrintan ay u samaynayaan oo dowlad deegaanka iyo wax ka dhex samaynayaan? Waxaa jirtay tuhun, waxaa jiray ahaa in Etoobiya ay doonayso inay deegaanadaas ay ciidan keento. Marka ma la oran karaa Maxamed Kaahin wuxuu doonayaa in halka intuu dagaal ka bilaabo ay yidhaahdaan ciidankii Etoobiya ereyada ha yimaado, si uu markaa beelaha u kala dhex galo? Oo filin noocaasa dad badan baa sidaa u turjumaya in waxaana uu yahay filin uu Maxamed Kaahin wado, waa in ciidankii Etoobiya aan Soomaalida ahayn ay halka soo degaan meesha oo markaa halkaas ay culays soo saaraan.
Maxaa arrintaas dadku ma qaban tuhunka?
Walaalkayow, aad baa mahadsan tahay, Maxamuud. Horta ninba si isleh. Dowladda Itoobiyana waxaan ka aaminsannahay inay tahay dowladda dhexaada oo weliba dowlad deegaanka. Waxaan ka aaminsannahay inay dadkan annaga iyo iyagaba ay dowlad u tahay. Iyaguse waxay mar walba ku xayliyaan dowlad deegaanku waa hayb, waa hayb Daarooda. Waayo, waa run, waa Daarooda, Ilaah baa naga wada dhigay, laakiinse institution ahaan waa noo sameyn yihiin. Marka hadda lafteeda caawa meelahay kaga tiraabayaanba waxaa ka mid ah in iyaga laftoodii dowladdii ay caandhalaacaynayaan oo leeyihiin way noo reeraysay oo maanta iyadoo joogta meeshii baa goobe ka dhacdaye. Waxa weeye, Ilaahay idamkiina tayna Kaahin wado noocay doontaba ha noqotee, ma suurtageli doonto deegaanadana, ama Jiidale ha noqoto ama meeshii habeenkii dhaweyto ina Kaahin sidaa ka dambeeyey dhacdadii ka dhacday gobolka Sanaag ee labada nin lagu dilay. Dhacdadan caawana sidaa ka dambeeyey ka dhacday meesha la yidhaha Fardalaya eriyadeeda iyo meesha la Kocdhalaan, tii Buqdharkayn iyo tii Qurlugudna isagaa ka dambeeyey. Isagaa raba inuu geliyo olol Habar Jeclo meel ay joogtaba, ama Sanaag ha joogto ama joogto dowlad deegaanka. Waa hadday iska fahmaanna waxaa imaan doontaa, iska fahmi waayaan ereygii hore u baxay ahayd futadanaga ahaynana geliya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Caftaaxu, ee dadka ku daawanaya ee bulshada reer Khaatumo iyo Soomaaliba, maxay tahay fariinta aad u gudbinayso? Caynaashow, waxaa kaloo ku jira khadka oo si toosa kugu dhegeysanaya isaguna siyaasiga weynaa Caynaashe Cabdiraxmaan, oo isaguna haddii su-aalo uu ku weydiinayo waa Caynaashow, wax su-aala ma qabtaa aad weydiinayso, maxaa la yidhaahdaa, Cabdifataax?
Keliya waxaa leeyahay, Cabdifataax, waad mahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Intaasi waa warbixin mug iyo miisaan leh. Nimankan Axmed Faarax aniga qoyskii dhalay wey. Inay gardarrada dadka ka daayaan baa wacan, laakiin sideedaba maamulka SNM waxa ay raadinayaan waxa weeye sidee annaga iyo SSC ku wada hadli karaa. Laakiin waxaanay ogeyn in Soomaali diidkii fikradda ahayd ay ilaa Hargeysa ka dhimatay oo dadkii ay Soomaalinimo rabaan. Marka Cabdifataax iyo raggiisa iyo ciidamada jooga, ciidamada dadka u dhashay reer SSC, ama ha joogaan dowlad deegaanka Soomaalida ama dhulkan SSC ha joogaan, iyagu inay gardaroodaan kama filayno haba yaraatee. Laakiin anigu waxaan leeyahay, ciddii idinku soo gardaroota dhirbaaxa shan faroodaa lagu dhufto si aanay mar dambe usoo daqaqamin. Waa gardarro toosa wey. Arrintan aad baan uga warhayaa anigu. Marka aad baan u hambalyeynayaa warbixinta waafiga uuna siiyey. Insha Allah Ilaahay nabadda ha soo celiyo, caqligana ha ku soo celiyo reer abtigay.
Tahay Caftaaxu, ugu dambeyntii maxaad gaarsiinaysaa dadka ku daawanaya iyo Caynaashaba? Caftaax, soo dhawow.
Waxaan uga degayaa, raqba waa ku raggeed. Bulshada u dhalatay caawa waxaan la hadlayaa u dhalatay gobolka Doollo, weliba bariga gobolka Doollo dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay, caawa xaaladan ka hadlaynahay waxay khusaysaa gobolka Doollo, waxay khusaysaa bariga gobolka Doollo, waxay khusaysaa deegaanada aan ka degno dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay cid kasta oo xidhiidh leh dowladda deegaanka Soomaalida inay la samayso xidhiidh, gaadhsiiso in nimankaas gardarro ay kusoo weerareen deegaankeenii, maantana ay yimaadeen ay ku laayeen cuqaasheenii deegaankeenii, iyadoo nabad loo fadhiyo, nabad loo ballamo, Isniinta loo ballamay ay dagaalka iyo weerarka iyo jidgooyada ay qaadeen. Marka waxaan leenahay cid kasta oo taqaana luuqadda lagula hadlo dowlad deegaanka Soomaalida, xidhiidh dhow iyo saaxiibtinimo dhowna ay kala dhaxayso, inay xidhiidh la sameeyaan, waraaqa u diraan oo dacweeyaan oo u sheegaan dulmiga iyo daalimnimada ay wadaan nimankaas beeshaas uu hogaaminayo ninka wasiirka ka ah Somaliland, oon weliba ahayn wasiir dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ah, nin soo xadgudbay oo kusoo xadgudbay xad dowlad kale oo rabo inuu shaqaaqo ka geliyo xad dowlad kale ay leedahay. Marka waxaan leenahay bulshadaas Soomaaliyeed meelay joogaanba, midnimada inoo ballana, wadajirka inoo ballana, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Mar kastaba gacmahaynu siyaasan doonaa insha Allahu tacaala. Aadna waa u mahadsantihin.
Aad ba mahadsan, aad mahadsan.